Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Sheekh Xasan, oo kormeer ku tegay xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo cod. Gudoomiyaha oo qaatay kaarka codbixinta ayaa xusay in guddiga doorashooyinka qaranka ay qaadeen tillaabo dhiirigelin ah oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna ku booriyey shacabka inay ka faa'iidaystaan fursaddan taariikhiga ah si ay uga mid noqdaan muwaadiniinta go'aaminaya hoggaankooda mustaqbalka. Gudoomiyuhu wuxuu si gaar ah u xusay muhiimadda kaarka codbixinta, isaga oo tilmaamay inay tahay furaha xuquuqda muwaadinka laguna dhisayo maamul daahfuran oo matala shacabka. Reer Marka, aniga waan qaatay kaarkayga codbixinta, qoyskaygana waan u qaaday, ayuu yidhi Maxamed Sheekh Xasan, isagoo ugu baaqay shacabka degmada iyo deegaanada ku xiran inay tagaan goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta.
Kaarkan diiwaangelinta adigaas nafsadaada qancinaa, dadkaas qancin karaa. Aniga waxaan ku qanacsanahay kaar diiwaangelinaan qaatay inaan wax doorto, anigana li doorto, qofka rabana dooran karaa. Hadda waxaa la leeyahay xildhibaanadiyaa la door rabaa, wasiiraa la door rabaa, madaxweynaha doorasho raba iyo kanaa doorasho. Soomaaliya tahay, deegaankanaa degan tahay, waxay ku caddaynaysaa inaad muwaadin Soomaali tahay. Kaarkan qofkii aragtina ku dooran kartaa, cid dibila door ku dhehaysa malaha, codkan adaa leh. Waxaad ogaanaysiin hadda dariiq walbuu yaalaa kaarkan oo lagu bixiyaa, qarash ma bixisid. Ninka meesha ka shaqeeya biyaha caw u geysid, qadam ma siisid, qarac ma siisid, albaabkaaga hortiisuu yaalaa. Maanta waxaad diidantahay inaad albaabkaaga hortiis kaarkan ku qaadato. Deegaankan waxaa ka dhici doonta doorashooyin, waxaana wax doorahayo ninka kaarkan wata, qabiilkaad ku jirta ahaata. Ninkii kaarkan wata waxaa dooran doono maalinta uu doorto. Amar dowlad waayo. Annagu kan maamul ahaan, amni ahaan, shacab ahaan waxaan leenahay kaarkan ha la qaato. Maalmuu socdaa, amni dar idama haaso, xoog ma jiro, qof la xoogi ma lahan. Waxaad arkaysaa qof oo xaafaduusii degan oon kaarka tegayna, nin Buulijaan jooga tagaa. Waxaad arkaysaa nin Buulijaan degan oo kaarka hoostiisa amaanayno, nin xaafaduusii kasoo baxa amaanaya. Marka adigoo kaarka albaabkaaga hortiisa lagu bixinayo oon lacag lagaa rabin, oon kharash lagaa rabin, isdiiwaan geli. Haddii aad diidan tahay, ogow cid hebel door kuu khasbaysa malaan, laakiin maalintaan ahayn aad micnaha ka shaqay doontaa. Marka waxaan rabnaa kaarkaas in la qaato, waa waajib, waajib dastuuri ah waaye. Deegaankaan aan joognaa, aan ku nool nahay, Soomaaliya nahay, inaan kaarka qaadanana waa muhiim. Deegaanka u tara hadda kaarkan waxaan dhihi karaa aniga aragtidayga, qofkii aan kaarkan diiwaangelinta aan qaadanin muddo bilha socota ama 2 bilood, ninkii aan kaarkan wadanin wuxuu la mid yahay nin eri dowladda ay joogta aan ku sugnayn oo eri Shabaab joogo. Sidee amniga lagu xaqiijin karaa deegaankan? Waxaa amaan karta in la sameeyo baaritaan, la sameeyo in diiwaangelin kan la sameeyo. Haddii qoys la tago, qoyskii la tago, intii joogto rag ama dumar ah oo qaangaar ah, haddii meesha loo geeyo computer ama la diiwaangeliyo laga waayo, hadda hadhow laamaha amniga sida soo deysanaya qofkaas sidaas gurigaa ku amaana yaad u sheegtay, yaad kala soo wadaagtay. Waxaa muhiim ah kan waxaa isku yahay shahaado, waa ku meel mar kartaa. 1001 jeer hawshaan inta ka soo shaqeysay iyo dadka shaqaalaha ahoo wado waa u mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin, waad noo hiiliseen. Deegaan la leeyahay waddan ma leh in dayaarad lagu tag waay la dhahayo, maanta diiwaangelin ka socotaa, Jannaalay ka socotaa, Shalamboodey ka socotaa, Ceeljaalay ka socotaa, Buufo Bacaday ka socotaa, Markay ka socotaa. Okay, waxaa laga yaabaa nin Xamar dhexdeed jooga inuu meesha tegin, nin marka jooga in ismid amaana laga yaabaa. Marka muhiim waay nimiyo soo dhawaada. Waxaan leeyahay caqligiina ha shaqeeyo, meesha aa arkaysiin ma aha caqli dadkaa ku shaqeynin, kaarkaas muhiim waaye.
Maamulka caasimadda Shabeellaha Hoose ee degmada Marka ayaa si buuxda ugu heelan taageeridda geedi socodka doorashooyinka, iyadoo ay muuqato isbeddel cusub oo ku wajahan xoojinta dimuqraadiyadda iyo doorka shacabka ee hoggaanka. Aways Muumin Xasan Aways Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.